Caydaruus Axmed Cabdi oo uu adeer u yahay Mustafa Cagjar ahna afhayeenka rasmiga ah ee Mustafa Cagjar ayaa bartiisa bulshada ee Facebooka soo dhigay saaka qoraal uu ku sheegayo in Mustafa Cagjar xilkii laga xayuubiyey, isagoo qoraalkiisana u dhigay sida tan. Madaxweynihii hore ee DDS Mustafa Cumar waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa buddhigihii xorriyadda hadalka iyo fikirka. Waa madaxweynaha keli ah ogaalkay ee xafiiska wareejin doona iyadoo aysan jirin maxaabiis siyaasad ahaan xabsiga ugu xaraysan. Waa sida uu Caydaruus hadalka u dhigay. Adeegiisii hufnaa uu ku mahadsan yahay, inta badan ee uu qabyada kaga tegayna waa la qabyo tiri idam Ilaahay. Hadalkan waa hadal ka soo yeedhay uuna dhigay bartiisa bulshada Caydaruus Axmed Cabdi oo uu adeer u yahay Mustafa Cagjar ahna afhayeenka rasmiga ah ee sida tooska ah hadallada Mustafa Cagjar uu damacsan yahay in dadka loo baahiyo qora. Hadalkan ayuu Caydaruus qoray xilli ay dhammaan hogaamintii dowlad deegaanada dalku ku wada sugan yihiin xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa oo uu maalmo shir uga socdo, islamarkaana lagu guda jiro dhismihii guddiyada xisbigii cusbaa ee EPP, kuwaasoo maamulada dowlad deegaanada loo diri doono inay soo dhisaan soona xuli doona xubnaha xisbiga u matali doona xisbigan cusub ee EPP iyo weliba doqomeynta xubnaha baarlamaanka ee uu xisbigani ku yeelan doono dhammaan dowlad deegaanada dalka.